Ninkaasu prime minister hadduu Hawiye yahay, wuxuu dooranayaa waa nin Daarood ah. Hadduuna Daarood ahayna oo uu noqdo Daaroodna, wuxuu dooranayaa nin Hawiye ah. Adiga raggaa la dooranaya iman doona, siyaasadda aad adigu Qaatumo, aragtida Qaatumo waxay ka haystaan, you never know, ma ogid. Waayo nin siyaasad ku soo jiray, maamul siyaasad ku soo jiray ma nihin, oo electionno hore kasoo qayb galay ma nihin. Electionka baa inoogu horeeya. Khaatumo ma baabi'in karaan, oo Khaatumo hadda waa legitimate weeyaan, ma masixi karaan, laakiin way ku curyaamin karaan. Adiguna ma qaadi kartid in lagu curyaamiyo oo lagula dhaadhaco, lagula meeraysto 5 sano ila meeraysta ama kartid, ma awoodi kartid. Okay, adiga marka si aanay waxaasoo dhanba u dhicin, Xasan Sheikh iyo adigu hadda waad isfahanteen, faahim weeye siyaasadiisu iyo adigu waa kanaa, wuu kula shaqaynayaa. Siyaasaddu walaal gelinba meel bay ku hoyataa. Shalay hadduu ku xumeeyey, maanta wuu kula shaqaynayaa. Today aragtidiisa baad ka faa'iidaysanaysaa. Yesterday waxba kuuma arkin, kuumuu arkin saameyn siyaasadeed inaad leedahay, kuumuu arkin. Maadaama aadan saameyn siyaasadeed lahayn, that reason buu wuxuu ula saaxiibay oo kaala saftay kuwuu arkayay inay saameyn siyaasadeed leeyihiin. Today wuxuu kuu arkaa inaad saameyn siyaasadeed leedahay. Ma aha marka ilduuf siyaasadeed inuu kugu dhaco. Haddii ilduuf siyaasadeed kugu dhaco oo aad garan weydo meesha lagaa jiro, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Okay, guddoomiyaha baarlamaanka markaad ku fadhiisato, horta Digil iyo Midhifloo dhan way ku codaynayaan. 74 xildhibaan baad haysataa, waayo inay kor u kacaan way rabaan oo prime minister tagaan ama madaxweyne u cararaanba. 74-toodaad haysataa. Xasan Sheikh waxa uu haystoo dhanna waad haysataa. Xasan Sheikh wuxuu haysto oo dhanna jeebka kugu jiraa, iyo adiga intaada yar iyo xulufadaada. Guddoomiyaha baarlamaankaad fadhiisata, Xasan Sheikh waxaad ka ridaysaa culayskii Daarood oo dhan baad ka ridaysaa. U fiirso, culayskii Daarood meel alla meeluu ka yimid waad ka riday. Maxaa isku soo haraya? Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo madaxweynenimada ku tartamaya. Digil iyo Mirifle iyo Hawiye markay ku tartamaan, ila Isaaq ma tartame waxa weeye waa isxambaar bay ku yimaadaane. Marka ay tartamaan, Digil iyo Mirifle xoolo iyo xoog ay madaxweyne ku aadaan ma leh. Xasan Sheekh baa banaanka lasoo dhigaya. Xasan Sheekh without question buu Hawiyaha kale usoo dhaafaya. Intaadaad siinaysaa, inta Digil iyo Miriflaa qaadanaysa, Hawiye banaankaad soo dhigtay. Fiir inaader, Xasan Sheekh inuu kuu soo noqdona adiga danbaa kugu jirta. Guddoomiyaha baarlamaanka Daarood kama dhigi karo, waayo adaa fadhiya kursiga oo 4.5 ku fadhiya. Daarood ma soo dhawaanayo. Digil iyo Miriflahaad boos ka qaaday baa la saarayaa Koonfur Galbeed. Halkaa Xasan Shiikhoo kuu soo noqday, Koonfur Galbeedoo halkaa kuu fadhida iyo adigoo guddoomiyaha baarlamaanka, Khaatumo waad socodsiin kartaa, waayo madaxweynihii wadanka waad kala shaqaysay, isna wuu kula shaqeeyey.
Caqliga ka bod, ka bod.
Okay, de waayahay, waa lagaa soo horreeyay adiga. Caqligaay kool baa isoo galay doodii horaan joogay, dhowr erayna inaan kasii dhahaa rabi lahaa, fikirkayga ka dhiibto. Saddex qodob baan kor istaagaya.
Wareer, dhammaantood dhan baa hadlaysa, maad ka banaysin adeer? Ma wuxuu
Walaal, anaaba kusoo qabtay adiga anoo saaran, anaa kusoo qabtay, waa saarnaa iikaadi, ma hadlin mar hore ugu dambeysa hadalkay. Qodob koowaad, dadka horta bulshada waxaa loo sheegay dhagaha loogu shubay in laga dhaqaa loo baahan yahay, dadka dhagaha wasakh looga shubay. Qodobka ah, Xasan waxaan ku diidnay dastuurka, dastuurkaadna ansixinaysaa la socotaa, waa eed been ah aan waxba aana ka jirin. Dastuurka waxaa u codeeyey oo ansixiyey xildhibaanadiisa, waana iga xildhibaan badan yahay. Anigu xildhibaanadeeda aqalka sare iyo aqalka hoose waa 10, asagana waa 12, 4, 16 wey, lix buu idheeri.
Weliba taa waxaa sii dheer xildhibaanadiisa xildhibaano ka mid ahaa qarax intuu ku dhaawacmay asoo jiis oo gaari gacan lagu jiidayaa la keenay. Wuxuu yidhi anigu muwaadin baan ahay, haddaan seexdo codkayga aan dhiban lahaaba bulshadeeda ka habsaamaya, bulshadeedan ku matalayaa. Marka reer ACC dastuurkan ayakana mana ansixin, Soomaali bay kala mid yihiin, Soomaali oo dhan baa ansixisay, qabiil walbana nin baa ku bedela baarlamaanka, ninkaasaana gacanta u taagay. Marka eedaas anaga wax lala soo saara horta maaha, taa baan kale kow. Waan kasoo tegay. Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa meesha saarnaa, dadka hadday siyaasadda ku kala tagaan waxa kalena ku kala tagayaan, oo hanjabaad uu ka dhigay hiil. Maxaana tartay? Maymise qof baa kaa dhimatay?
Wuu tegey, ka soco, hore uga soco, dooda la qabso.
May Waa dood waa kasoo laabanaya, waaya waa kasoo laabanaya, waa kasoo laabanaya. Haddaad isqabanayno waa caadi, waa la isqabtaa. Dee hartigana waa badan yahay, jifana jifa ma xukunto, jifo walba go'aankeeda ayadaa leh. Taa waa kasoo laabtay oo farahan ka qaada, kuma sii dheeraanayo. Qodobka baarlamaanka iyo kursigan aan doonayno inaan qabsano, kursiga horta yaa la sumcad dilin. Kursigan aad arkaysa caqliga waa lagu tartamaa, Isaaq baa ku tartama, Hawiyaa ku tartama, Daarood kalaa ku tartama, Digil Mirifle waxay ku qaataan codkooda ninka madaxweynaha raba siday u siiyaan baa codka loogu shubaa loo siiyaa. Laakiin kursigan kursi ma aha oo nin intuu imaado hebelow qaada la iska dhaha ma aha. Waa lagu tartamaa kursigan, tartan baa loo galaa.
Salaamullah.
Ah, salaamullah. Marka kursigan muxuu qabtaa wey? Waa kursiga saddexaad. Hadduu maanta madaxweynaha dhinto, ra'iisul wasaaraha dhinto, kursiga qofka saddexaad dalka maamul lahaa weye. Waa sharci dejintii dalka, waxa laga xukumo sharciga dhan waddanku uu ku shaqeeyo weye. Kaar kaloo been.
U aayo aan ku weydiiyo hal su'aal adaa ku watee. Hawiye ma ogola in qof Daarooda uu kursigaa qabto baarlamaanka, way kula dagaalamayaane.
Maxaa?
Maxaad ku talin lahayd adi?
Maxay noogula dagaalamayaan kursiga?
Waayo Baarlamaanku Haddii may baarlamaanku hadduu qof Daarooda yimaado, waxay aaminsan yihiin inuu uu ka tuurayo, ku keenayo, ma fahamtay?
Maxay ka rabo? Waa runtaada, waa wax dhici kara, waa run. Waa sababto taa kursigan awood wuxuu leeyahay madaxweynaha xilka kaga qaadi karo, uu ku keeni karo motion. Waa runtaa, waa taas, been kumaada sheegin. Calafka inaan leenahay inaan helno waa laga yaabaa, inaan weynaa laga yaabaa, intaan tartanno inaan nalaga guulaysta laga yaabaa. Waxan waa tartan, waxaa hubna maaha. Laakiin siyaasadda deegaanka annaga intaan ka degannahay qariiradda Soomaaliya aan kaga ansixisanay maamul goboleed baan leenahay. Kursigaas waa dhankeena, waa imaanayaa. Abaalka waa la gashtaa. Anagu Deni ma nihin oo yiri waxaan rabaa inaan Farmaajo kursiga kala dhacdhaco aan kala dego, ma aha. Annaga siyaasaddeena cadiifad kuma salaysana. Anigu siyaasaddeeda waxaa weeye beesha ma jirtan inaan u tago aan dhaho codkayna walaalayaal na siiya, in badan baa idiin codeynay, tookadan waa tookadeeni, kursigaanaan rabnaa, kursigaana u soconaa, na taageera. Siyaasad godob la'aan ah. Mariixaan baa u tegaynaa, waxaan leenahay beri horaan isla soo shaqeynay, waa idin taageernay, waa maanta waa maalinteenii, na taageera. Digil Mirifle abaal u dhiganaynaa oo ra'iisul wasaare ka dhigaynaa ama madaxweyne ka dhigaynaa si hadhow toolo doorashada anaga tartamayna tan maaha, waa tan dambe. Waan tartami lahayn boos madaxweyne doorashadan, laakiin kursiga madaxweynaha lacag bay rabtaa. Annagu xilli dagaal baan ku jirnaa, lacagtan kursiga madaxweynaha ku bixin lahayn rasaas baan ku gadanaynaa iyo hub, meel baa looga baahanya. Marka kursigaas anaga tartamayna, abaal baan sii dhiganayna, Digil Miriflaan sii dhiganayna. Digil Mirifle waxaan leenahay tookadan waa tookadiina, waa tare tare, tookada dambena waa tookadeena. Tookada dambe madaxweyne Soomaaliya noqonaynaa, Hawiina abaal baan u dhiganaynaa, waa la shaqaynaynaa. Qodob kaloo Haye, okay.
Adeerayaal.
Qodob kaloo beenoo hadda tan lidinka dhaadhiciyey oo dastuur. Horta dadka waxaa fiican inay wax akhristaan. Qof aanan cilmi lahayn oo dastuurka aan akhrin oo waxba aan qodobaysan karin baa intuu ku imaado dastuurka kaaga sheekeynaya. Hadda dastuurkiina muu soo akhrin. Qodobkan la leeyahay shirka madasha wadatashiga NCC qodob dastuuriyana ma jira, maba haba, waa gentleman agreement. Waxaana laga dhaadhicinaya hadday tolo ninka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, shirka NCC da waxaa kaga title fiican maamul goboleedka. Dastuurku maba ku jirba maamul waxaan la leeyahay NCC ga waa gentleman agreement, waa wax iska samaysmay, dadkiina sunno ka dhigan. Waa laga maqnaan karaa, waana la imaan karaa, waajib saaran ma laha. Marka walaalayaal, Reer SSC
Ugaas garaad, ma ka yara banaysi? Meel baan gelayaa, raalli ahow.
Ma halkaa ma ku gunanudo?
Soo ganaanad.
Waan kaaga Baninaya ay hay reer SSC kursigan ma geedaan, ma aha yaa la nacsiinin. Kursigan waa kursi Soomaaliyeed. Waxaa xaq u leh qof walba muwaadin Soomaaliyeed inuu qabsado. Waan tartami lahayn madaxweyne, laakiin lacag bay u baahan tahay. Lacagteena rasaas igu baasiisanaynaa. Haddaan nabad helno oo dee idoor aan heshiino kale, dee codka idoorna waa kasoo qaadanaynaa. Dee aadee waqooyi waan isku nahayo, sheekadii baan bilaabaynaa oo noo codaya waa taratare. Marka waa intaa kursigaas wey annaga hamigeena. Guddoomiyaha baarlamaanka inoo balana hiil maxay hami iyo hiigsi ooba mootada aan wadano waay waa kaasaaba hami iyo hiigsi iyo kursigaas. Waa idin salaamaya, waa kaaga baxa ku soco
Aad iyo aad oredhe waa idin salaamaya. Niyo caqliga ka horan waa salaamaya. Horta waxaa fiican inaynu isla jaan qaadno. Caqliga ka hor baal karkarsan oo macaan bay inoo soo dhigtay. Waxaan rabnay inaynu baashi sii karkarino, dib haynoo celinina. No laba qodob baan anigu kusoo koobayaa, hadalka badinba maayo. Waxaa fiican in xoogaa hadalku gaabnaado, waxaa loo nuxurkiisana la fahmo. Horta qodob caqliga ka xorow baan kasii qaadanayaa. Qodobkan baarlamaanka, waxa loo yaqaano kursigu, horta Daarood iyo waxa loo yaqaano iyo Soomaaliba 4.5 oo dhan, reer aan isku dayin inuu kursiga u tartamo ama aan u tartamin horta ma jiro. Taa horta wada ogsoonaada. Ilaa iyo shirkii Carta laga soo bilaabo ilaa today, waxa loo yaqaano Daarood, Hawiye.
Iga raali noqo, iga raali noqo. Caqligaaga Halkaas waxaa noogu soo qabtaa hami iyo hiigsi.
Inaa muudgal, muudgal. Inaad muudgal qoryo xerada xoogaa yara qurux badna, qofka uu yara shaashoobaya haddii kale. Horta qof aan isku dayin ma leh. Haddaba the pointiga ugu weyn waxa weeye, marka aad doonaysid inaad waddo qaadid, waxaa fiican inaad eegtid maxaa kaa hor imaan kara iyo maxaa caqabad kugu noqon kara. Haddaba kursigan inaynu helo probability intee leeg baan intimaal ahaan ku heli karnaa? Hadda ka hor waynu istijaabinay. Tijaabadii koowaad aynu istijaabinay waxay ahayd inaynu aqalka sare guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad aynu helo. Tijaabo fiican bay ahayd, Soomaalina waa isku dayay, laakiin innagaa guuleysanay. Haddaba tijaabadan maanta tijaabo maaha tani. Tani waxaa loo yaqaan waa fita power aynu haysano. Waxaynu eegaynaa innagaan cid baryin, inagoo waxa loo yaqaano jeebkeenna aaminsan oo madaxweyne macaa u tartami kara, ra'iisul wasaarena noqon karna. Waayo ra'iisul wasaarena waynu usoo tartanay, madaxweynena hadda ka hor waynu u tartanay. Ma aha dad jeeb ahaan dad oo ciidama nihin oo dee macnaha haddeer Soomaaliya hadday noqoto reeraha ugu dhaqaalaha badan waa Dhulbahante halkaas, ma garanaysaa. Laakiin kursigan in la qabtaa macno weyn leh. Kursigan in la qabto ba macno weyn u leh reer SSC Khaatumo. Macnaha weyn u leeyahay waxa weeye, Soomaaliya marka la joogo waa 4.5 weeye waxa la dhahaa, waxa loo yaqaano miiska laisugu yimaado. Haddaba 4.5 kii markayn joogno, reer SSC Khaatumo hami bay leeyihiin, weliba hamigii ugu quruxda badnaa bay leeyihiin, oo waxa loo yaqaano waa by the chance. Marka la joogo siyaasaddu waxa lama eego kursigani ma weyn yahay ma yaryahay, laakiin waa by the chance, intee baan ku heli karaa wey. Ninka siyaasiga ahi markuu doonayo inuu hal yeesho, wuxuu eegayaa hareerihiisa dadka taagan iyo waxa ka hor imaan kara iyo caqabadaha, kadib buu hawsha ku dhaqaaqi karaya. Ee ma aha wax la iska soo dooranaya ama wax waxa loo yaqaano gola kafuula maaha. Haddaba reer SSC Khaatumo afar qodob oo saacidi kara baa jira inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo, iyadoo ta allena ay meesheeda tahay. Kow, maxaa saacidi karaya? Horta waxaa saacidi karaya, number one, waxaa saacidi karaya reer SSC Khaatumo waxay haystaan niman diblomaasiyiina oo siyaasiyiina oo haddeer waxa loo yaqaano isku dhinac dhinac u jeeda, oo haddeer waqtigii waa lasoo dhaafay siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo oo dhan, oo waxa loo anu kama hadlaya qabiil ahaan, laakiin reer SSC Khaatumo oo dhani waxa loo yaqaan isku meel bay u jeedaan. Weliba miisaankooda culusi haddeer wuxuu fadhiyaa waxa loo yaqaana meeshii la odhan jiray Nairobi buu fadhiyaa. Ama ganacsi ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama aqoon-yahan ha noqdo, ama shiikh iyo shariif, saldhigga waxay dhigteen ama xamaamada dhigteen waxa loo yaqaana waa Nairobi. Haddaba maxaa ka soo baxaya ama maxaynu waa kaas waa qodobka istaraatiijiyadda koowaad weeye. Istaraatiijiyadda labaad reer Khaatumo ku guuleysan karaan maxay tahay? Waxay haystaan garbo siyaasadeed oo maanta aynu hore aynaan u hayn. Oo inagu filinka la dhaho waxaynu aaminsanayn Daarood oo reer SSC Khaatumo ilaa iyo tan iyo dowladdii Ingiriiska ilaa iyo waxa loo yaqaano xilligii Farmaajo waxay aaminsaneen waxa la dhaho daaroodiisan baa wax lagaga qaadan jiray, ama mar ama Puntland ha ku baabi'een ama waxa loo yaqaano markaa qofka Talada dalka Soomaaliya hayaa ha yimaado. Aan soo koobo haddaba taana. Haddaba markaynu fahnay, weyn baraarugnay, waxaynu helnay garbo siyaasadeed oo ah nimanka siyaasadda Soomaaliya rangareeya hadeer oo sheegta waxaa loo yaqaan caasimadana fadhiya, waa nimanka waxaa loo yaqaan Hawiye. Nimanka labaad ee rangareeya siyaasadda Soomaaliya marka la joogo waxa loo yaqaano doorashada dadban, waa doorashada dadban waxaynu ka hadlaynaa. Doorashada dadban waa nimanka waa Digil iyo Mirifle wey. Waa labada reer ee rangarayn kara doorashada Soomaaliya, wax badanna ka bedela marka saaxadda waxa loo miiska la joogo doorashada dadban. Haddaba labada reer oo aynu haddeer guul siyaasadeed oo saaxiibtinimo waxa loo yaqaano dhowna aynu leenahay, waa fursadda labaad ee waxa loo yaqaano aynu ku guuleysan karayno. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad aynu ku guuleysan karana maxay tahay? Inagoo qodobka saddexaad waxaa weeye Daaroodkii oo kala baxsan oo Puntland meel ujeedo oo waxa loo yaqaan nimankii Majeerteen waxay u dagaalamayaan inay helaan madaxweyne, maadaama ay labadii sane u dambeeyeyba, labadii doorasho u dambeeyeyba aysan madaxweyne kasoo muuqan dalkan. Aad moodid siyaasadoodii inay sanadihii u dambeeyey ilaa iyo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud door teeramkii hore in kadib ay siyaasadii saaxadda siyaasadda kasii baxayaan. Waxaad moodaa Majeerteenku inay u dagaalamayaan inay helaan ra'iisul wasaare, waxaan leeyahay madaxweyne. Waa doorashadooda labaad. Haddaba taas iyaga Dhulbahanta hadda waxay ka saacidaysaa Daaroodka ku kala firdhisan yahay. Ninka Ogaadeyna wuxuu u dagaalamayaa isna inuu helo waxa loo yaqaan ra'iisul wasaare, isagoo halkaas ku ordaya ninka Ogaadeen. Ninka la yidhaahdo Mareexaan isagu madaxweynuhu ku ordaya. Haddaba halkaana Dhulbahanta jaaniska labaad weeye, saddexaad aynu heli karayna weeye Daaroodkii oo kala filqsan, inagoo markaa haysana waxa loo yaqaan laba garbood oo culculus, Daaroodkiina markaa ka dhex adeegan karayna oo waxa loo yaqaan baashaali karayna, Majeerteenka dhexdiisii aynu ka adeegan karayno, oo waxa loo yaqaano hadeer Garoowe iyo Boosaaso way kala fadhidaa, oo waxa loo yaqaan laba kantaroor baa kala dhex yaala. Inagoo markaas ka faa'iidaysan karayna siyaasadan kala jaban ee reer Puntland oo ku kala qaybsan doorashadii Deni ee waxaa teeramkii dhaweyd. Taasina waa qodob aynu ku faa'iidaysan karayno. Halkan Gado iyo waxa loo yaqaano Kismaayo oo kala socota, taasina waa qodobka saddexaad aynu ku guuleysan karayno. Haye, qodobka afraad muxuu yahay haddaba? Qodobka afraad waxaa weeye kursigan inta badan waxaa ahmiyadda saari jiray waa nimanka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle unba ahmiyadda saari jiray, laakiin innaga taas waxay naga faa'iidaysaa Digil iyo Mirifle oo aynu han siyaasadeed siinayno, oo isna waxaa loo yaqaano ra'iisul wasaaraha dalka aynu ka dhigayno, aynuna waxa loo yaqaan u ballan qaadi karno, oo ay ku dadban tahay. Hal su'aal baan iskaga dhigaya, oo ay ku dadban tahay inagoo markaa Daaroodka dhexdiisiina haysana, Warsangeligii waxa loo yaqaano oo Hartigii, nimankii la odhan jiray Dhulbahantii oo isla socda, oo weliba haddeer waxaan rajaynayaa meeqaamkii maamulkan in layna siin doono oo aqalkii sare toddoba xildhibaan baynu leenahay. Waxaan leeyahay shan baan u malayn saan jeclahay, maadaama aynu haddeer laba haysano, waa sideed baan u malaynaya meeqaamka waxa loo maamul sharafeedku saan jeclahay, haddaysan iga khaldanayn. Lix mise waxa loo yaqaana mise shan baynu sugi doonaa, iyadoo labadii inaga maqnaana aynu haddeer soo dhacsan doono. Waxaad moodaysaa marka maamul ahaan xildhibaano aad u tiro badan inagoo hogaaminayno oo Warsangeligii wadana oo Daaroodkan degan Puntland 70% nimanka la yidhaahdo nimanka la odhan jiray Leelkase Puntland lama arki, lama tusi karo. Nimankii la odhan jiray Dashishi iyagoo laftigoodu wixii uga soo bixi lahaa halkaas Khaatumay ku dabafaylayaan. Majeerteenka nimanka Ciise Maxamuud waa khaatumaysan yihiin oo Aranjan iyo waxaa loo kala fadhiya iyo Mulaaxo, oo iyaga waa laba garbood oo ku dagaalami doona. Haddaba taas oo inoo hirdamaysa iyo qodobka u dambeeya kusoo koobaya waxa weeye iyo siyaasiga aynu markaa wadanno oo miisaska siyaasadda wax inooga goyn karo, oo ah nin hore usoo tartamay doorashada, wax badan ka yaqaana, golo baarlamaan ama soo maray. Markaas taasina waxay naga saacidi karaysaa, waa qodobka ugu dambeeye, inaynu markaa hello jaaniska. Haddaba intaasoo opportunity inagoo wadana ba waxaynu tegi doonaa miiska waxa loo yaqaano dalka looga arrimiyo, kadibna dastuurka dalka ayaynu rajayn doonaa inaynu markaa ku damaashaadno ama aynu wax ka bedelno, haddii doono Soomaali aynu xaraashno, haddii doono Soomaali aynu Khaatumo kasoo wada dejino. Markaa qalinka baynu kaga adeegan doonaa oo dee Soomaaliya haddeer maadaama ay waxa loo yaqaano tahay weli kumeelgaar, oo waxa dastuurkii kumeelgaar yahay, wax walba kumeelgaar yahay, legitimate baynu helaynaa aynu wax walba waxa loo yaqaano markaas aynu kumeelgaarnimada kaga saarno dalkana aynu waxa loo yaqaano.